Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebbaweyne idmo waxaa ka mid ah Itoobiya oo ciidamo cusub kusii daabuleysay gobolkaasi Tigrayga, jamhadda Amxarada ee Faano oo kordhisay weeraradeeda ka dhanka ciidamada dowladda, iyo weliba Trump oo war cusub ka soo saaray xaaladda hogaamiyaha Iiraan. Waa fiidnimo Khamiis ah, 27-ka bisha sideedaad 2026. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Anse ku bilownay, dowladda UK ayaa fariin culus u dirtay dowladda federaalka iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Aan ku bilownay, wasiirka horumarinta Africa ee UK ayaa madaxda Soomaalida ugu baaqday inay yeeshaan wadahadallo wax dhisa oo lagu xoojinayo midnimada dalka, islamarkaana horseedaya heshiis siyaasadeed oo ku saabsan mustaqbalka Soomaaliya. Baaqa wasiiraddu waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay booqasho ku joogto Soomaaliya, iyadoo Muqdisho kulan kula qaadatay madaxweynaha Soomaaliya. Labada mas-uul ayaase ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee dalka. Wasiiradda ayaa kulankaasi kadib carabka ku adkeysay muhiimadda ay leedahay in dhinacyada Soomaaliya ay ka shaqeeyaan sidii loo heli lahaa is-afgarad siyaasadeed oo lagu wajahayo caqabadaha jira. Waxaana sidoo kale ay sheegtay in horumar laga sameeyo wadahadallada siyaasadeed iyo qorshaha kala guurka amniga ay muhiim u tahay sii wadidda kalsoonida iyo taageerada beesha caalamka ee Soomaaliya. Wasiiraddu waxay caddeysay in dowladda UK ay weli ka go-an tahay taageerada Soomaaliya, iyadoo oo sheegtay inay dooneyso in dalka laga caawiyo sidii uu u gaari lahaa amni, xasilooni iyo barwaaqo waarta. Intii ay ku guda jirtay booqashadeedii Muqdisho, sidoo kale waxa ay booqatay bakhaar ay leedahay hay-adda WFP, waxaana ay soo kormeertay gargaarka loogu talagalay dadka ay saameysay abaaraha iyo cunayaridu. Si kastaba ha ahaatee, UK ayaa xaqiijisay inay sii wadi doonto taageeradeeda ay siiso Soomaaliya, iyadoo tilmaamtay in horumarka siyaasadeed, wadahadallo loo dhan yahay iyo weliba qorshe cad oo ku saabsan kala guurka amniga ay muhiim u yihiin go-aanada mustaqbalka ee ka taageeridda caalamiga. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha dalka ayaa maanta booqasho rasmi ah ku tegay dalkaasi Qatar. Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta safar shaqo ku tegay dalkaasi Qatar, kadib casuumaad rasmi ah oo uu ka helay dowladda Qatar. Booqashada ra-iisul wasaaraha ayaa ku qotonta xoojinta xiriirka iyo iskaashiga istaraatiijiga ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar, iyadoo labada dal ay leeyihiin xiriir dhow oo dhinacyo badan taabanaya. Inta uu ku sugan yahay dalkaasi Qatar, ra-iisul wasaaraha ayaa kulamo la qaadan doona madaxda ugu sarreysa dowladda Qatar, isagoo kala hadli doona arrimo ay labada dhinacba daneynayaan. Wadahadalladan ayaa si gaar ah diiradda loogu saari doonaa xoojinta iskaashiga dhaqaale, maalgashiga iyo horumarinta adeegyada bulshada, kuwaas oo qeyb ka ah qorshayaasha iskaashiga labada dal. Sidoo kale, booqashadan ayaa lagu wadaa in looga hadlo fursadaha cusub ee lagu ballaarin karo iskaashiga Soomaaliya iyo Qatar, gaar ahaana dhinacyada horumarinta, maalgashiga iyo xiriirka labada dowladood. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waday dadaallo lagu xoojinayo xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan iskaashi ee ay la leedahay dalalka gobolka iyo kuwa caalamka, iyadoo Qatar ay ka mid tahay dalalka sida dhow oo la shaqeeya Soomaaliya. Safarka ra-iisul wasaaraha ee Qatar ayaa sidaa darteed qayb ka ah dadaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee lagu sii xoojinayo xiriirada istaraatiijiga, iyadoo la filayo in kulamada uu halkaasi kula yeelan doono ay kasoo baxaan is-afgarad iyo iskaashi cusub. Dhanka kalena, dowladda Hindiya ayaa bilowday tallaabooyin ka dhana burcadbadeeda Soomaalida. Hindiya ayaa qaaday tallaabo amni oo adkeyn ah, taa oo ay uga hortegayso kooxaha burcadbadeeda Soomaalida iyo kuwa kale ee Yeman jooga, kuwa oo muddooyinkii dambe weerar ku qaadayay maraakiibta mareysay badweynta Hindiya.
Wasiirka dekedaha, maraakiibta iyo waddooyinka biyaha ee Hindi in qorshahani cusub uu taageerayo nabadgelyada maraakiibta ganacsiga iyo kuwa kale ee isticmaalaya biyahaasi caalamiga. Agaasimaha guud ee maraakiibta Hindiya ayuu safaray inuu xoojiyo tallaabooyinkaasi cusub si nabadgelyada loo adkeeyo loogana hortago in falalka burcadbadeednimo ay gaarto biyaha u dhow dalkooda, sida lagu sheegay bayaanka. Hindiya ayaa sheegtay inay ka hortegayso khatar weliba oo saameyn taban ku reebaya mustaqbalka ganacsiga dalkaas, waxaana looga digay badmaaxiinta u dhashay dalalkaasi ee la socda doomaha iyo maraakiibta si ay uga fogaadaan halisaha burcadbadeeda ee kusoo badanaya xeebaha gobolka. Dhanka kalena, kooxda RSF iyo maleeshiyaadka SPLM ayaa lagu eedeeyey weeraro ay ku qaadeen qeybo ka mid ah dalkaasi Suudaan, kuna laayeen dad rayid ah. Kooxda caafimaad ee dalkaasi Suudaan ayaa sheegtay in dad badan lagu dilay weeraro ay fallaagadu ku qaaday Kordofaan. Ururka caafimaadka ayaa se eedeeyey kooxda fallaagada Suudaan oo ka barbar dagaalamaysay kooxdaasi RSF, kuwa oo dilay in ka badan 27 qof oo ay ku jiraan afar caruur ah, waxaana ay ku dileen gobolka Koonfurta Kordofaan. War-saxaafadeed ay soo saartay shabakadda dhakhaatiirta Suudaan ayaa se lagu sheegay in dilalkan ay geysteen dhaqdhaqaaqa hubeysan ee SPLM, kuwa oo ka barbar dagaalamayay kooxdaasi RSF. Waxa ay ku dhaheen bayaankooda, weeraradan waxay keeneen mowjado ballaaran oo barakaca, kuwaas oo ay dadku ka cararayeen weerarada ay geysanayeen maleeshiyaadkaas SPLM. Bartilmaameedsiga dadka aan hubeysneyn ee ku saleysan qoomiyadaha waxa ay ka dhigan tahay xadgudub cad oo sharciga bini-aadamnimada ka baxsan, ayay kooxdu ku tiri bayaanka ay soo saartay, iyadoo ka digtay in xadgudubyadani ay sii socdaan halisna ay gelin karaan in isku horimaadka Koonfurta Kordofaan uu isku bedelo isku horimaad qowmiyadeed oo ballaaran. Dilalkani ayaa daba socda dagaallo xooggan oo horaantii sanadkan dhex maray ciidamadaasi SPLM iyo sidoo kale qabiilka loogu yeero Otoro, oo ah koox laga tiro badan yahay kuna nool buuraha Nuuba ee koonfurta gobolkaasi Kordofaan. Iska horimaadka qowmiyadeed oo markii ugu horreysay kiciyey muran ku saleysan dhulka ayaa se biirsaday dagaalka u dhexeeya kooxda RSF iyo dowladda. Waxaana shabakadda dhakhaatiirta ee Suudaan ay ku boorisay beesha caalamku in maleeshiyaadkaasi lagu cadaadiyo xadgudubyada ay ka geysanayaan gobolkaasi Koonfurta Kordofaan. Dagaalka sokeeye ee Suudaan waxaa ku dhintay in ka badan 59,000 oo qof, waxaana ku barakacay qiyaastii 14 milyan oo qof, kuwa oo la sheegay inay guryahooda isaga baxeen. Baaqiyo caalami ah ayaa loo dirayay dhinacyada ku dagaalamayay Suudaan. RSF ayaa se la rumaysan yahay inay taageero ka hesho dhanka dowladda Itoobiya, waxaana Khartuum ay marar badan sheegtay in Itoobiya ay sii kordhisay taageerada ay u fidiso kooxdaasi RSF. Waxaana dhowr jeer warbixino ay soo saartay Suudaan ay ku sheegtay in Itoobiya laga soo abaabulo duulaanka ka dhanka ah dalkeeda, iyagoo oo dhowaan soo riday, sida ay sheegeen, diyaarad nooca daroonta ah oo soo gashay hawadooda kana soo duushay deegaankaasi Amxarada. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecan, ciidamada Itoobiya ayaa sii wada dhaqdhaqaaqyadooda ka dhanka ah gobolkaasi Tigrayga, halka cutubyo cusub lagu sii daabulayay qeybo ka mid ah galbeedka gobolkaasi Tigrayga, xilli ay sii kordhayso xiisadda waqooyiga. Dhanka kalena, Itoobiya ayaa weli ciidamadeeda kusii daabulaysa qeybo ka mid ah galbeedka gobolkaasi Tigrayga, sida lagu baahiyey warbixino gudaha lagu tabiyey. Warbixino gudaha laga tabinayay, cutub ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya ayaa u ruqaansaday dhanka ah iyo gobolka Tigray, gaar ahaana xadka ay wadaagaan deegaanka Tigrayga iyo Amxaarada. Sidoo kalena waxaa la arkayay cutubyo cusub oo lagu sii daabulayay xadka gobolka Canfarta uu la wadaago deegaankaasi Tigrayga. Itoobiya Ayaase u muuqata mid si weyn usii kordhisay diyaargarowgeeda ka dhanka kooxdaasi TPLF, xilli xiisadda waqooyiga Itoobiya ay cirka isku shareertay. Bayaanina isdaba joog ah oo ay soo saarayeen kooxda TPLF ayay si weyn ugu dhaleeceeyeen weeraradan sii kordhaya ee ay ciidamada cirka Itoobiya ka geysanayaan gobolkaasi, waxaana ay sheegeen TPLF in dad shacab ah ay ku waxyeeloobeen weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday gobolkooda. Xaaladda waqooyiga Itoobiya aad ayaa looga dayrinaya, waxaana iska soo dabadhacaya digniinaha loo dirayo dhinacyada iyo inay ka baaqsadaan colaad cusub. Ergeyga gaarka ee Midowda Afrika ee gobolka oo dhowaan tagay Maqala ayaa se rajabeel kala soo noqday caasimadda Tigrayga ee Maqala, kadib markii ay TPLF shuruudo adag soo hordhigeen, taas oo aan rajo fiican laga muujin. Beesha caalamku dhankoodu waxa ay soo saarayeen baaqyo ay u dirayaan dhinacyada si looga baaqsado colaad cusub oo mar kale ka qaraxdaa gobolkaasi Tigrayga. Wixiise ka soo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Ebe. Isla wararka Itoobiya aan israacine, dhanka kale jamhadda Amxaarada ah ee Fano ayaa weli sii wada weeraradooda ka dhanka dowladda, iyadoo lasoo warinayo dagaalo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolkaasi Amxaarada. Jamhadda Amxaarada ah ee Fano ayaa isbuucii ugu dambeeyey weeraro gaadma ah ku qaadayay ciidamada dowladda, iyagoo soo bandhigayay guulo ay ka sheeganayeen iska hor imaadyadaasi. Iska hor imaadyo hubaysan ayaa laga soo sheegaya qaybo ka mid ah gobolka, gaar ahaana degmada Debre Tabor. Fano waxa ay sheegteen in weerar culus ay ku qaadeen degmadaasi, iyaga oo guulo ka sheegtay ciidamada dowladda ee ay weerareen, waxaana ay soo bandhigeen hub iyo saad ay sheegeen inay ku qabteen dagaalka. Dhankooda taliska milatariga Itoobiya ee gobolkaasi Amxarada ayaa soo bandhigay dhalinyaro kasoo goostay kooxdaasi Fano, kuwaasoo isku soo dhiibay ciidamada dowladda. Dhalinyaradan iyo hubkooda ayay soo bandhigeen ciidamada milatariga Itoobiya, kuwaasoo ay sheegeen inay weli ku raajoogaan xubnaha kale ee kasoo goosanaya kooxdaasi Fano. Xaaladda gobolkaasi Amxaarada ayaa laga dayrinaya, waxaana weli kasii socda iska hor imaadyo hubeysan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo jamhaddaasi Fano. Mase jirta weli wax waan waan oo dhinacyada u dhexeysa, waxaana jamhadda Fano markaan ay gacansaar la sameysatay kooxda TPLF, kuwaas oo sameystay isbahaysiga Sedma oo ah isbahaysi military oo ka dhana dowladda Itoobiya. Gobolkaasi Amxaarada dhowrkii sane ugu dambeeyey waxaa socday dagaallo xooggan iyo kuwo goosgoos oo u dhexeeya ciidamada dowladda. Mase jirta weli guul muuqata oo ay dhinacyadu kala gaareen, iyadoo jamhadda Fano ay sheegeen inay weli isku sii ballaarinayaan qeybo ka mid ah gobolkaasi Amxaarada. Itoobiya gees ka gees dab ayaa ka shida, xukuumadda Abiyena waxa ay wajahaysaa culeysyo dhinacyo badan leh. Wixiise ka soo kordhaa dabkan ka shidan gobolka Amxaarada, wararkayaga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka Ebe. Dhankaas iyo wararka caalamka haddaan u weecano, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa war cusub ka soo saaray xaaladda hogaamiyaha Iiraan Mujtaba Khamenei. Trump ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei uu weli nool yahay, inkastoo uusan si guud u soo muuqan tan iyo markii uu xilka qabtay kadib dilkii aabihiis bishii February. Trump ayaa sidaas u sheegay wariyaha muxaafadka ee Maraykanka waa Glenn Beck, waxaana uu sheegay in Khamenei uu si daran ugu dhaawacmay dhinaca bidix ee jirkiisa oo ay ku jiraan gacan iyo lug kadib weerarkii lagu dilay aabihii. Mujtaba Khamenei ayaa weli hogaaminaya Iiraan iyadoo ay socdaan weeraro Maraykanka iyo Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, maqnaashihiisa joogtada ah ee fagaarayaasha iyo saameynta sii kordheysa ee saraakiisha sare ee ciidamada ilaalada kacaanka Ee Iiraan ayaa dhalisay su'aalo ku saabsan xaaladdiisa iyo awooddiisa hogaamineed. Aabihii Ayatullah Cali Khamenei ayaa lagu dilay duqeymihii bilowga u ahaa weerarada Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan. Trump ayaase marar badan sheegay in Maraykanka uu ku dhow yahay guul ka dhana Iiraan, hase yeeshee Maraykanku weli ma xaqiijin in Iiraan si buuxda u furtay marinka Hormuz ama ay ka tanaasushay hubkeeda iyo qalabka nukliyeerka. Waraysiga Trump waxa uu carabka ku adkeeyey in cadaadiska militari iyo kan dhaqaale ee lagu hayo Iiraan uu sii dhalinayo natiijooyin hor leh. Waxa uu yidhi: "Wax walbaaba waxay u socdaan hab guul ah. Dhowaan waxaan halkaasi ka gaari doonaa guul la taaban karo." Isaga oo ka hadlayey marinka Hormuz oo Iiraan ay inta badan xanibtay maraakiibta, Trump waxa uu sheegay in marinku uu furan yahay, islamarkaana maraakiib badan hadda loo ogolaanayo inay maraan. Waxa uu sheegay in minooyinka badda laga saaray, ayna Maraykanku weli caawinayaan maraakiibta si ay uga gudbaan marinka. Trump waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in Maraykanka uusan ogolaan karin Iiraan inay haysato hub nuclear ah, isagoo oo sheegay in arrintani tahay qodobka ugu muhiimsan ee colaadda ka socota gobolka. Waxaana uu ku andacooday inuu horay laba jeer uga hortagay in Iiraan ay hesho hubkaasi waxgumaada ah ee nucleyeerka. Ugu dambeyntiina, Israa'iil ayaa shaki gelisay wadahadallo lala furo Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuusan aaminsaneyn in heshiis diblomaasiyadeed lala gaari karo madaxda Iiraan, isagoo shaki ka muujiyey suurtagalnimada in khilaafka u dhexeeya Tehraan iyo reer galbeedka lagu xallin karo wadahadal. Netanyahu ayaa hadalkan sheegay kadib kulan uu la yeeshay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isaga oo sheegay inay ka wada hadleen suurtagalnimada in arrinta Iiraan lagu xalliyo hab diblomaasiyadeed. Si kastaba ha ahaatee, Netanyahu waxa uu carabka ku adkeeyey inay adkaan doonto in madaxda Iiraan heshiis lagula gaaro waddo diblomaasiyadeed. Hadalladiisan ayaase kusoo beegmaya xilli ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo ay wadaan dhexdhexaadiyaal ay ka mid yihiin Bakistan, kuwaa oo doonaya inay qaboojiyaan xiisadda u dhexeysa Iiraan iyo Maraykanka, islamarkaana xal wada hadal loogu helo ismariwaaga labada dhinac. Israa'iil ayaa sidoo kale waxa ay duqeymo culus ka geysanaysay koonfurta Libnaan, halkaas oo ay si weyn u burburisay kaabayaasha gobolka, dhulkana la sintay. Beyruut ayaa si kulul ooga hadashay weerarada sii socda ee ay Yuhuuddu u geysanayaan koonfurta dalkaasi Libnaan, waxaana iska soo dabadhacayay eedeymaha loo jeedinayo Israa'iil. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa cirka ku laalan, waxaana iska soo dabadhacaya baaqyada loo dirayo dhinacyada, iyadoo ay jiraan iyadoo Iiraanna ay wacad ku martay inay difaacan doonto dalkeeda. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna teminayay. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh, nabadgelyo.